Suldaan Axmed Awcali Made oo ka mida salaadiinta reer Somaliland, islamarkaasina si gaara ugu warramayay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama iyo deegaanada Selel, islamarkaasina uu u soo jeediyey in ay ilaaliyaan nabadda iyo deganaanshiyaha magaalooyinka Boorama iyo Selel. Waxaana ka mid ahaa hadalladii suldaanka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciin amuura wadunya waddiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiira. Wabacdi, halkan maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanayaa qaska iyo qalalaasaha iyo dhiigga ka dhacay beelweynta Boorame. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa taxsi baan u dirayaa. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay shaqaaqadii ka dhacday buuggii lasoo bandhigayey ee Boorama, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo. Wixii dhintayna Allah ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaasi waa ta taxsi tadaneed. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastood joogtaanba waa in nabadda la qaataa oo la daayaa qaska iyo burburka iyo dhiigbaxa iyo hanti burburka iyo dhaqaale jebinta iyo itixaamka, waa in la joojiyaa. Nin walba halku joogo waa in uu ka dadaalaa kana hadlaa. Waxaan leeyahay kuwa soo socda ee hadalka isaguna ugaaska Ciise ee shalay isaguna hadalka dhiilada leh ee dhiiggu ka tif leeyahay isna soo diray, waxaan leeyahay war nabad baa naas la nuuga leh. Adduunyada nabad baa lagu nool yahay. Nabad la'aan waa iftiin la'aan. Dagaalna wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay wax kasta oo la xallin karo oo la daweyn karo oo la dhimi oo la habayn karo, in dhiig lagu doono waa xaaraan. Dad islaamaynu nahay, dad islaamaynu nahay oo Ilaahay ka baqanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqda oo dhiiggaad ku yaacaysaan iyo dhagarta aad doonaysaan, waar mid walbaba halka joogto ku jooji. Waxaan leeyahay yaan laysku tirtirfanin, yaan laysku soo bixin, yaan xabad la ridin, yaan dhiig la daadinin. Waar nabad baanu ku baaqaynaa, nabad ayaanu ku baaqaynaa. Waxaa weeye nabadda waa la garanayaa, dhibtana waa la yaqaanaa waxa ka yimaada. Waa reer walbana wuxuu leeyahay xeer. Xeerkaa baan leeyahay Ciisow, xeerkaaga dee gurigaagaad ku qabsan, halkaagaad ku qabsan, adigu isticmaal. Dee xeerka nin walba waa leeyahay, wax dhiboo ku jiraana ma jirto. Qoladan waxaan sheegayaa Samaroonna, war adeeroyaal, waxaan idin leeyahay war buug baad u daadiseen dhiig, wax dhil cilmi ku fadhiya muu ahayn. Dhulla laguma qaadi karo, dhulla cid dhulkii lahaa cid laga qaadi karaa ma jiro. Ninna meeshuu degan yahay laga qaadi maayo, ninna meeshuu degan yahay cidi ku qabsan mayso. Waar walaalayaal, idinkuna sidaa ciidanka joojiya oo colka daaya oo waxaad waddaan joojiya oo waxaan ku yidhi u soo noqda, maadaama la laalay oo la joojiyey oo la daayey kii imika lagu maalintii hore lagu dhawaaqay. Ya waar waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa oo curka joojiya oo wacdiya dhallinyarta iyo carruurta iyo waayeelka iyo waayeelow. Dee waadin baanu ku leenahay dadkan sita budka iyo qoriga iyo wax walba sita iyo dhagaxa. Waar waxaanu leeyahay fadhiista oo nabadgelyo ka hadla oo nabadgelyada ku soo celiya oo nabadgelyada ku soo dabaala oo dhibta inaga daaya oo waxaan ku yidhi meheradihii fura oo iskuulladii fura oo waxaan ku yidhi ha la shaqaysto oo ha la iska daayo dhibtan iyo dhiigga. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, wax kamaynaa maarmayn. Intaasoo qof baa go'ay, intaasaa dhaawaca, intaasaa hanti burburtay. Waar waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay ha laga baqo, war Ilaahay ha laga baqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, magaalada Hargeysa.